Runtii way yar tahay dad dadaalkaas oo kale samaynaya. Barnaamijkan Cali Kunay ka bilaabeen iyo madrasadeeda way soo extend gareeyeen intay keeneen. Sidii duqeyda ay sheegeenna, waxaan ka codsanaynaa in ayagana ay sii maaragtay sii dheereeyaan, laakiin taa waxay ku xiran tahay in dhaqaalo loo helo. Waadadan arkaysiin siday ku wadaan xaaladda, Ilaah baa sheegi karaa, sababtoo wax dad muxsiniin ee walaal laisku dardaro yaa mishaarka macallimiinta lagu bixiyaa. Khayr Allah siiyo, annaga waagayni dadaal bay soo sameeyeen. Fundraising baan u sameynay Cali Kune madrasa, ilaa lacag 10 milyan baa la aruuriyey. Madrasa qiimo badan oo weyn oo maanta oo Dhadhaab aan ku yaalin yaa ku taala. Dadaalkaasna ayagaa keena, way ku mahadsan yihiin. Ilaahay ka sokow, waxaan leeyahay dadaalkan sii wada hadduu Ilaahay insha Allah. Waan yara kaftamaye ree adeerkeen, reerkan hadda meesha joogo, meesha dadka u badan hadda meesha joogo way naga dadaal badan yihiin. Horta labadan reer kale waxaan rabaa inaan ku dabadayano culummadan shaqaday wadaan. Dheertu waa magaalo weyn. Wadaadka suu sheegane, waxaan u malaynaya Muse Khaliif say sheegeen, aad bay u liidataa madrasada. Waxaa keenaya wax u taagan ma laho hadhow, laakiin ayagana markay dadaalka ay xagga geeyaan, xarbida aan gadan jirnay bilaabanin. Madrasa wax kale kama jiro, diin baa ka jirtaa. Xarbida aan isla garan jirnay ay bilaabanin. Marka anagana insha Allah waan dadaalna waxaan samayn karno, waayo maanta ninka nool berri ma noolo. Meesha la wada socdo waa meesha yaroo 3 mitar waay. Ninkuu u shaqaysan waayo waxaa waaye asaga Ilaahaygiisa waay. Waxa lagu shaqaysan karana waxaa waaye qandaraas la qaato iyo wax la bixiy ma ahee, diinta in loo istaago oo garab loogu noqdo, waayo waxaa maanta aan la baxdo unbaa berri ku anfici. Marka waxaan leenahay dadka shacabka dadweynahana waxaa jira loo dependency syndrome. Idinkana haddaad noqotiin un wixii kor naga imaado maan sugaynaa, ma shaqaynayso. Siduu duqa hadaa uu sheegay, dadaalka waxaa la rabaa in dadweynaha ka bilowo. Madrasada marka la sameynaya fundraisingka Cali Kune, chiefka waa ugu jira, Chief Cusmaan iyo duqeyda communitygaa bilaabeen. Ninka neef ari bixin karo, ninka neef loo bixin karo, ninka 5000 bixin karo, ayagaa soo bilaabeen. Waxaa loo baahan yahay idinka lafikiina, abaar kululna way jirtaa, Ilaahay abaarta naga qaado, roob Allah na siiyo. Dhibaato weyn baa lagu jiraa, Ilaahay baa naga bixin karaa, sababtoo abaartan waqti dheer bay socotay. Haddii si lagu sii jiran dhib badan bay keeni doontaa Ilahay insha Allah. Ilaahay ha u noqono inuu Ilaahay roobna siiyo, waayo bini aadam wuxuu qaban kara Ilaah ma jirto. Marka dadweynaha reer Boransiis, idinkana dadaala. Markaa dadaashiin, aad juhdi muujisiin iyo dadka kala taa niyaddooda hagaagi karta ee wax ay dooni karaan. Marka waxaan ku baraarujinaya inaad dadaashiin oo maaragtay diinta u istaagtiin, sifa tolka kaloo bannaanka joogana ayagana ay wax oola baxaan. Taas idinkaan liga rabaa. Intaa markaan ka baxo, Sheekh Cali Nuur, ani kitaabahan si qaflada igu soo sheegtay iyo xoogaa yaroo qaaraan baan ku waday madrasada, wixii maaragtay ku saabsan ama maxaa la dhahaa mishaar ama sidii baan kuu sheegay. Insha Allah intaasaa kaalmeyga, wixii kale aan la hadli karana waan la hadlaynaa insha Allah. Waa ku mahadsantihin.
Asalaamu calaykum. Waxaan u malaynayay ninkan walaalkee, ani asaga sanadkii lasoo tartano waad garanaysaa baan u malaynaya. Wuxuu muujiyey tolnimo iyo walaaltinimo. Waxaan u malaynaya reer Libooyana waan isla ahayn, aabihii iyo aabihiisna saaxiibe, aabihiis iyo aabihiina saaxiibe ahaan jireen. Marka khayr Allah siiyo, tartankii si wanaagsan buu ku dhammaaday. Haddana walaalaan nahay, Nairobi baan ku kulanaa, meel walbaan ku kulanaa. Maantana imaashadiisii aad baan ugu farxay, waad arkaysay maan u malaysaan shafka u gelinaya. Marka siyaasadda laguma kala maqnaado. Weli markii la tartamo oo xiise noocaas oo kale ay jirto, dadka durbaan baa la isku daba qaataa, soo saas maaho? Hataa durbaankayga muu daba qaadan oo iga aamusay. Marka waxaan rabaa inaad u duceysaan. Garab baan isku nahay, waan isgarabsanaynaa. Siyaasadda 2027-dana insha Allahu isku meel baan kasoo joogsan doonaa, meel un baan indheindheyn doonaa. Marka isku meel baan kasoo joogsan doonaa. Marka soo dhawow Aamiin, khayr Allah ku siiyo. Shaqada fiican ee uu qabtayna waan sheegaynaa, wixii uu ka gaabiyeyna insha Allahu waan maaragtay waan dhammaystiraynaa. Marka khayr Allah siiyo, waa mahadsantahay.
Intaa waxaan ku daray Amiin, khayr Allah siiyo. Waxaan ooga yeedhnay Nairobi, xalay uu soo guuray. Waxaana oogu yeedhnay baa jira. Ninkan runtii waa nin dhallinyara, waa nin karti badan, Allah barakeeyo. Waan u ducaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala khayr adduuniya mid aakhiraba siiyo, reerka Allah subxaana wa tacaala u barakeeyo. Haddana lacagtuu bixiyey waad aragtaan, waa nin qaangaadha, nin ma aha ma aragtay Dadka sakaraadka oo kale maaha runtii waa gaadh. Marka jazaaka Allahu khayran, Allah ku barakeeyo, waad mahadsantahay.
Siyaasa tii madrasada waan bognay. Siyaasa horta wax iska wasaq waa, qurun waay. Aniga hadda waa ka raysta. Waxaa jira baa maalin meel hotel lagu arko wane wuxuu dheh, haddaan saan ogaan lahaa dhalaalkan kaa muuqda meesha maba gali lahayn buu dheh. Marka nimanka hadda waa iska cananaysine, laakiin wax jira ma ogidin runtii. Siyaasa tartanka waa wax iska dhaco, waa iska dhammaan. Wixii qofkii heli loo maxfuud buu ku qoray, sooma? Labadii qof maa gambar ku fadhiisan, hal qofun waay. Dadkana dadka aad u fidmaya shacabka u badan. Ani maalintii oo ay baasha ay iga tagtay xaggeyga, laba habeen aan baryo hata kama tegin meesha. Ninaan xalay soo socon wuxuu dhahay maalintii Naasir campaignkiisi yaa meeshii talent center anagoo shan bisa ku saarna, ani iyo Naasir iyo yaan kale hen abo iyo laba qof oo kale. Nin walba calaa xumuula tegay, qaar show baa ku dhaco, la kala carar. Nin calaa soo socon wuxuu dhahay 4 saac ma keligay baa inta gaari qaatay Nairobi aaday. Marka baash xanuunka waa iska badan tahay. Ani laba habeen waan iska baryay, dadkii aan kala dhoofiyey, waan soo tegey. Waxaa waaye dhib baa iga dhacay, sababtoo mas-uuliyadda adduun iyo aakhira waa lagu weydiin. Marka dadka ehelka ah, siyaasad hadday dhammaato waxaa la rabaa in walaal la noqdo, sababtoo dadkan waxay u baahan in la dhaqo ay u baahan yihiin, way iska rafaadsan yihiin. Annagana maaragtay mas-uul haddaa tahana wixii maanta ka dhacaya maanta Ilahi ku xisaabtami. Meeshan calaacal badan baa ka yeeray, dhib badan baa ka yeeray. Runtii cilladda jirto waxaa waaye haddii wax la sheegana qofkii wax sheega maanta waa la doonaa, maxaa la dhihi, ninka hebel ma carada kan buu ma carada waa la dhihi. Laakiin runta in la sheego way fiicanta. Hadal macaan baad ku hadasheen meeshan, Mr Khaliif, canaan badan baad meesha ridde, laakiin meesha ku habboonaad kumay dhicin. Nimankan meesha fadhiyaan shaqada waan soo qabana. Waxaa waaye daqsi waa yundha la dhaco, yundha daqsi yundha la dhacdo maxaa ka hari? Waa ma jirto. Nimankan saddex shaqo bas ay leeyihiin aad soo doorateen. Saddexda shaqo waxaa waaye waxa la dhaho representation, inay idin matalaan maanta oo kale markaa u yeertiin ama ha uu ceel baa jaba la dhaho, inay hadlaan ay dhahaan ceelkii Boransiis wuu jaban yahay, ha la soo hagaajiyo. Lacagta lagu hagaajinayo asaga ma hayo, meesha laga keenayo qof kala haya. Ayaga waxaa waaye budgetka la keenay inay mariyaan wixii iyo lacagta si loo isticmaalay inay sameeyaan iyo sharciga inay hagaajiyaan. Saddex shaqay leeyihiin. Waxaa kusii xogta jagadan hadda ay hayaan waa midda ugu dhib badan, ugu dhafyar waay. Soo ma arkin waxa xarbe dhace beeshan hadda ani ahaa jir, wax xarbe naga dhacaysa, wax lacag waa naga baxda. Soo naqasho iska daaya, shanta sana dii mushaarka la isku daro 5 milyan ma dhanno, 30 way ka baxaan, 30 way ka baxday. Ma fahante? Waa gambarka ugu dhib badan, ugu dhafyar waay. MP shaqo ma qabanayo, governor banaanka hoos ka taagan yahay. Marka la dooranayo waxa ku horgoon waa MCA, waxa soo aruuran waa MCA, waxa dadka qaaday sii qaaday, wax lacag ku bixin waa MCA. Markii doorasho ay dhammaatana wax meesha looga taga raqda taagan oo la dhihi xaflad baa yitaa yaa dhow Haajir iyo Odawaa usoo yara la dhihi karo ayagaa dhow. MP-ga inta mawa ka dhow wuxuu joogaa Nairobi, governorna warkiisa ma jiro. Marka canaanta nimanka aa ku dhegeysiin meel bay ku habboon tahay, ha la aadiyo.